Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooro Turkiga iyo Yuhuudda oo ismaharxaday, madaxweynaha Ukraine oo ku luuqaynaya gabaygii ahaa Abakoro usabaankaana helay waa ku sugaya, degmo Hargeysa ku soo korodhay oo laysku haysto magacii loo bixin lahaa, Macron oo labada loo qabsaday Bilaadamiir iyo Putin oo ka hoos qaadi waayey xanuunno furuqu ka kow yahay oo Maraykanku ku sameynaya Ukraine iyo Ruushka oo qoraansaday, iyo Saleebangaal oo ka hadlay ninkii u bixiyey Saleebangaal. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabtaa buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo xalay sheed arag kula hadlayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka soo laabtay islamarkaana ka soo qaaday halkaasi gacmo madhan iyo foolgabax aan filaynin. Baryo, xaduur, docogays iyo oohin uu makaraan waday 2 saacadood iyo jarjar ayaa ku soo idlaatay sacabo madhan. Ninka Faransiiska dambaaba oo Vladimir Putin ula hadlay si uu uga duraanto inuu ilaahiisa ka yaabo oo uu dagaalka iyo dambaabidhada ka joojiyo dalka uu tinjilecsaday ee Ukraine ayaan gebi ahaanba arrintiisa dheg jalaq loo siin. Vladimir Putin oo ah nin meeli u caddahay ayaa sheegay intaasi tahay war dameero loo sheegay oo aanu dib ciidankiisa uga celin doonin ciidda ay hadda madaafiicda ku ganaya ee Ukraine. Waxaa la arkaya Makaraan oo cadho iyo dhirif ka muuqdo, islamarkaana gownaxyada buuraya sidii xurwadkeedii loo sheegay. Waxaa foolkiisa laga dheehanayay axadkan sida uu ugu tiiranyaysan yahay damqasho la'aanta Vladimir Putin iyo sida uu luunka uga rogi waayey islamarkaana uga hoos qaadi waayey wixii tawaawac ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka beladu ka durfaan dhabaysa ee Ukraine Volodymyr Zelensky oo shalay u tawaawacaya duulka reer Yurub ayaa sheegay in dalkiisa dukum daakum laga dhigay oo loo taag iyo tukur sheegtay islamarkaana la muquuniyey. Wuxuu sheegay in cadaawe ka tagoog weyni ku taagsaday islamarkaana uu garab iyo gaashaanba ka waayay kuwii uu hiilka ka naawilayey. Intaa wuxuu ku daray Volodymyr in waxa isaga maanta ku dhacaya uu u soo socdo qolyaha reer Bogox ee maanta dhiragta la dhacdiida. Wuxuu sheegay in waxa dab iyo baaruud ku socota dadkiisa ay u yihiin digniin loo dirayo iyaga waa bugaanbugtee. Sidoo kalena uu Vladimir Putin soodhka ula soo geli doono marka uu soo diga muraaso Ukraine. Ugu dambayntii wuxuu intaasi ku biiriyey inaan lagu eegin cadaawaha hiigaya ee wax laga dhiciyo oo la taarto wixii lagaga horgeyn lahaa aarkan ku soo hamaasaday ee soo hulushay Kiyef. Daawada, weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii. Madaxweynaha dalka yabyabka ah ee Yuhuudda ayaa la sheegay inuu maanta socdaal wetiigiisa isna ku tegay ceelka Ankara, isaga oo la kulmay dhiggiisa Erdogan oo ay ka wada jalbeebteen sidii labada dal ay u noqon lahaayeen uliya diirkeed, sidoo kalena ay xididka ugu siibi lahaayeen xinjirtii dhex taallay iyo xasaradii ka dhex oognay 10kii go'eyna weydaaratay. Waxaa la sheegay inay isla dhugteen sida gaasta la fidhqamiiso ee Yuhuuddu ka faadhfaadho dhulka ay xaaraanta ku haysato loogu suuqgeyn lahaa xaggan iyo bugaanbugta beesha Yurub oo in dhowaalaba bela ku cartamaysay islamarkaana uu laxaha koray baasiinkii ay heli jireen. Warku wuxuu sheegay in labada duq ee kale hogaamiye Turkiga iyo Yuhuuddu isla guddoonsadeen in geedaha lagu shirayo la badiyo, sidoo kalena si togan hawsha loo sii wado. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu socdaalkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee jaadkiisa ee mas-uul sare oo reer Israa'iili uu fooda ku soo geliyo dalka waayahan calanwaleynaya ee Turkiga oo ay deeradu dhexdooda miranaysay 10kii gu ee galbaday kadib markii la isaga carro qaaday iyaga oo ahaa col daahii go'ay, maadaama Talabiib ay laba gacmoodinayso reer Falastiin. Weli daawade waxaynu ku jirnaa wararkeennii. Wararka ka imanaya Daanbari ayaa sheegaya in dagaalka Ukraine iyo Ruushku uu shimbur u noqday sun iyo xanuunno halkaa lagu samaynayey, kuwaasoo isugu jira fayrasyo dilaa ah, bakteriyo iyo jeermisyo keeni kara xanuunno aan laga raaqraaqin. Nin la dhaho Igor Nikulin Oo ka mid ah dadka wax ka yaqaana sunta laga sameeyo gowracatada ama dhirta ah, kana tirsan waaxda shaybaadhada ee Ruushka, ayaa sheegay in duulaanka ay ku qaadeen Ukraine ay ku arkeen kuna ogaadeen arrimo yaab iyo dhabaanahays leh, kuwaasoo lagu malaqboonaya gudaha Kiyef, looguna toogahaya in hawada lagu sii daayo si aan wargeeya uga fiigin dadka dunida. Xogaha ayaa sheegaya in nimankii Maraykan ee suntan macmacaayay ay qaar duugeen si aan loo ogon dhagarta ay maleegeen. Waxaa la sheegay in goobaha xanuunadan lagu samaynayay ay dhammaayeen 15 waabood oo ku kala filiqsan magaalooyin iyo weliba deegaamo ay xataa ku jirta magaalada Kiyef, kuwaasoo xukuumadda Washington ay ku xaqiijisay goggeeda margeegta internetka, hase yeeshee ay mar dambe ka saartay markii telefara ka haaday. Xanuunadan ayaa loogu talagalay inay waxyeelaan dadka, dhirta iyo dugaagga ama xoolaha, waxaana ka mid a baa la yidhi furuqa, hudhaha, caanagocatada, sambabka, gowracatada, hablabaaska, duumada, hulumbaha, dhugatada iyo dabaysha. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in xanuunka furuqu ay Maraykanku u ekaysiiyeen ifilada xanuunka 20 midhla kadib markii ay dhalan rogeen. Hore ninka uskaga haysta ee reer Maraykan, magaciisana la Bill Gates, ayaa saadaal uu sameeyey oo ku olog lahayd 20 midhla waxay muran ka dhalisay carre edig, isaga oo mar kale biniixiyey furuq iyo fantamada ku soo fool leh adduunida, kuwaasoo ka halis badan sidii hore. Xanuunada kale ee lagu sameynayay Ukraine ayaa waxaa ka mid ah xanuunada maqaarka ku dhaca, daacuunka iyo boroseelaha oo sidii hore ka halis badan. Gugii 2020 baarlamaanka dalka Ukraine ayaa waxay ka dalbadeen madaxweyne Volodymyr Zelensky inuu dhayda ka caddeeyo ujeedka Maraykanku sunta iyo xanuunada ugu sameynaya gudaha Ukraine ee uu shaybaadhada uga dhex furtay, taasoo uu isna dhegta ka waday. Iyadoona deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa Washington ka dalbatay inay u caddayso waxay ku huursanayso guryo ay waabay ku samaynayso, gaar ahaana 8-dii Maarso ee gugii 2022. Dhinaca Somaliland, 2 maalmood ka hor golaha deegaanka Hargeysa ayaa dawaadda ku duugay in degmada Ibraahim Koodbuur loo kala gooyo laba degmo oo isbarbar yaalla. Arrintaasi waxay keentay in magicii loo bixin lahaa lagu faambiyo maqaayadaha qaxwaha, goobaha fadhi kudirirka iyo baraha bulshada ku wada xidhiidho. Qolaa waxay tidhi ha loo bixiyo sarkaalkii loo soo diray inuu duqeeyo magaalada Hargeysa ee diyaaraddii uu watay ka rogay dalka Jabuuti, kadib markii uu istusay inaanu duqayn dadkii uu difaaci lahaa. Aduul kale ayaa dalbaday in loo bixiyo degmadan laxooska ah Abwaan Hadraawi, Abwaan Gaariye, Xasan Yoonis Habane, Cabdiraxmaan Tuur iyo rag kale. Aduul kale oo haweenka u dooda ayaa iyaguna soo jeediyey in degmada loogu magac bixiyo dhowr afo oo ay ka mid yihiin Edna Aadan Ismaaciil, Sahra Axmed Jaamac iyo Khadra Daahir Cige. Ilaa iyo hadda la iskuma afgaran, hase yeeshee go'aanka u dambeeya wuxuu agtooda yaallaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntii, daawada, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo waraysi gaara siinaya quraaradda dowladdu leedahay xayiigteeda ayaa ka hadlay sababta uu kula baxay magaca Saleebaan Gaal. Wuxuu sheegay inuu magacaas ka xanaaqo, hase yeeshee uu u bixiyey nin ay wada dhigan jireen dugsigii Xalane. Wuxuu sheegay inaanu ninkaasi mahadin magaca uu kula soo itaalay, isaga oo maadaama uu wadaad ahaa. Wuxuu sheegay in magacyo ka wanaagsan oo fara badan loo bixiyey intii dambe. Wuxuu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan inuu ugu bixiyey markuu arkay Salebaan oo ka jawaabaya, runtana ka sheegaya su'aal kasta oo la weydiiyo. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Warkani waaba gaal." Wuxuu sheegay inuu mar dambe u yimi oo ku yidhi, "Xajka ayaan ku geynayaa ee Salebaanow isaamax." Aniguna waan ka diiday, waxaanan ku idhi, "Habartaabay kaa tahay, hase yeeshee aniguba maan xajka ah tago markaan xoogsado." Ugu dambayntii markii aanu weynaanay, buu yidhi, baan iska saamaxay, waana uu nool yahay, hase yeeshee ninkaasi wuxuu igu yidhi, "Magaca aan kuu bixiyey wuu i dhibay."
Warkaa ka soo guurayoo hadda magacyo badan oo qurux badan baa lay bixiyey.
Waan ogahay.
Kaas la iskaga yimi.
Salebaan Nuur.
Ninaanu saaxiib ahay baa horta magaca ii bixiyey. Magacii isna ma mahadin markii dambe. Sheekh nin diinta jecel lagu ah baa isagaa ii bixiyo. Wuxuu iigu bixiyey waxaan ku wanaagsanaa, runtaan ku wanaagsanaa, runtaan ka sheegi jiray wax walba. War waxaanu sidaa maahe, sidaa weeye. Dabeetana wuxuu yihi, "Warkan waa gaal." Horta sidaasay igu qabsatay. Markii dambe, markii hore waxba ma tis qaadin.
Muutis qaadin.
Berigii aan galay Xalane, Muqdisho.
Xalanaad gashay.
Haa, berigaasaa laygu dhijay, laygu tolay.
Waan gartay.
Haa.
Oo markii dambe magacaanu noqdo weyn oo Ninkii ma is aragteen saaxiibka ahaydeen?
Magacaanu iska noqday Haadoo Wuxuu yidhi, "Inaadeer, waxaad yeelaysaa." Wuu dhibay magacii. Anisi way dhibtaye, xajkaan ku geynayaay, isaamax. Habartaabay kaa tahay baa ku waxa lagu saamaxaya ma jiraan. Xajka maanan bata waan markaan xoogsado waan tegiye. Adigu iska saamaxay. Beri dambe dambe waan ku idhi saamax baata.
Si fiican.
Waa noolyahay weli.
Waa nool yahay.
Weli waa noolyahay.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.